Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa habeennimo saaxiibyaal Axadaha, Isniin ayaa soo gelaysa, 3da Julaay sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta sameeyey magacaabistii ugu badnaa ee shakhsiyaad caana oo kasoo dhex muuqday liiskii magacaabista ee maanta uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Xamse. Xubnaha la magacaabay, xilalka loo magacaabay, macluumaad ku saabsan ayaa qaybka. Qabiilada xubnihii maanta la magacaabay ama beelaha ay kasoo jeedanayaan eeganaa iyo Saciidani oo lagu qanciyey xil sarena la siiyey saaxiibkiisa oo qaybka xubnihii maanta uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble, waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba dhanka kale, maxaa ku dhacay liiskii golaha wasiirada? Maxaase caawa ka soconaya xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad oo aan ogaanay inuu qayb ka yahay safarka Turkiga maanta uu madaxweynaha Soomaaliya ku aaday dalkaasi Turkiga, xilli madaxtooyada Soomaaliyana ay faahfaahin kooban ka bixisay safarka madaxweynaha ee dalkaasi Turkiga iyo inta uu qaadan doono. Waa maxay sababta Mahad Salaad mar walbo qayb kaga yahay safarka madaxweynaha ee uu ku tagay dalka dibaddiisa? Warbixin arrintaasi ku geedaamanna waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dallacsiiyey saraakiil ciidamaha, xilli sidoo kale tababar qarsoodi ah uu furay saraakiil kale iyo askar uu rabo inuu kordhiyo awoodiisa ciidanka ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixin ayaan kaga hayaa. Puntlandna waxa aan ka helina macluumaad ah koox takfiir ah oo bilowday hub aruursi iyo tababar qarsoodi ah. Kooxdan oo hadda isku abaabulaysa dhulka buuraha ee Puntland waa takfiir, hub ayay iibsanayaan, tababar qarsoodi ayay qaadanayaan. Haddaba Puntland waxay kala socotay iyo kooxdan ayaan si guud kugu soo gudbin doonaa. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya war cusub ayuu kasoo saaray siyaasadooda arrimaha dibadda ee la macaamilka Soomaaliya iyo waxuu ka yidhi Somaliland ayaan eegaynaa. Qodobadani kuwa kale muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahin doonaa 10-ka daqiiqo ee nagu soo aadan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan saaxiib yaal. Aan ku bilaabo warbixinadeena caawa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta sameeyey magacaabis la taliyaal iyo agaasimayaal cusub oo xafiiskiisa, xili laga sugayay inuu magacaabo liiska golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka socday maanta? Maxaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku holan dhismaha xukuumaddiisa ayaa maanta sameeyey magacaabistii ugu badneed. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay agaasimayaal gaaraya ilaa saddex agaasime iyo afar la taliya, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasoo nuqul ka mida lasoo gaarsiiyey janaalkeena Sirta Wararka. Waxaana nuqulkaan helnay magacyada ku qornaa xubno ay kaliyihiin: 1, Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa loo magacaabay afhayeenka ra-iisul wasaaraha, ahna agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Farxaan wuxuu ahaa suxufi rugcadaa ah, horey kaga soo shaqeeyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga. 2, Cabdulaahi Shariif Cabdi ayaa loo magacaabay agaasimaha maamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ninkan waa nin dhalinyaraha, sidoo kalena horey usoo shaqeeyey ama horey wuxuu la soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. 3, Haashim Maxamed Cali ayaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 4, Cabdi Cali Waare ayaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 5, Kamaal Guutaale ayaa loo magacaabay la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaare Xamse. Kamaal horey wuxuu usoo noqday agaasimihii Villa Soomaaliya muddo xileedkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 6, Doctor Xabiib Maxamed Cabdi ayaa ina loo magacaabay la taliyo sare oo dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba isku duwidda barnaamijyada xafiiska ra-iisul wasaaraha. 7, Titoresa Hodan Cismaan ayaa ina loo magacaabay la taliyaha ra-iisul wasaaraha xiriirka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa goor sii horeysay maanta sameeyey sidoo kale magacaabista xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasoo loo magacaabay Maxamed Abuukar Zubeer oo horey u ah agaasimihii guud ee wasaaradda dastuurka, waana nin ku cusub shaqadan marka loo eego. Sidoo kale wuxuu la taliyaha dhanka amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha u magacaabay gaashaalo dhexe Akram Maslax. Magacaabistan ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku waleeyahay la tashadii ugu dambeeyay la xiriira magacaabista golihiisa wasiirada.
Xamse ayaa toddobaadkii hore codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, samata bixisa, waxna ka qabata xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka dhacay isbedelo siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May, taasoo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka iyo talada Soomaaliya kusoo noqdo. Haddaba dadkan aan idiin soo sheegnay ayaan markan idiin soo gudbin doonaa beelaha ay kasoo jeedaan xubnihii maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku holan dhismaha xukuumaddiisa cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa sameeyey magacaabis agaasimiyaal iyo sidoo kale la taliyaal. Haddaba beelaha ay kasoo jeedaan xubnihii maanta la magacaabay qabaa'iladooda ayaan eegaynaa. Waxaa ugu horeeya Maxamed Abuukar Zubeer, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ninkan hore wuxuu ahaa agaasimihii dastuurka, wuxuu kasoo jeedaa beesha la yiraahdo Jariirweyne Shiidle, waana beelaha Bontifaafka marka la joogo awood qaybsiga beelaha. 2, Farxaan Maxamed Jimcaale. Farxaan Maxamed Jimcaale waxaa loo magacaabay afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Hawiye Xawaadle ayuu Farxaan kasoo jeedaa. 3, Cali Cabdi Waare, la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa beesha Majeerteen, wuxuuna saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo la sheegay in lagu qanciyey in la saaxiibkiisa qaaska xil kale loo dhiibo. 4, Haashim Maxamed Cali, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuu kasoo jeedaa beesha Shiiqaal, ninkan xilka loo magacaabay. 5, Cabdulaahi Shariif Cabdi, agaasimaha habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuu kasoo jeedaa beesha Mariixaan, waxayna tani u muuqataa in beelaha Puntland kasoo jeeda si weyn loo qancinayo. 6, Doctor Hodan oo waa Hodan Cismaan, la taliyaha ra-iisul wasaaraha xiriirka caalamiga, beesha Dhulbahaante ayay kasoo jeedaa. 7, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, la taliya sare oo dhanka siyaasadda iyo isku duwaha barnaamijyada ra-iisul wasaaraha, wuxuu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen, waana halka nin oo ra-iisul wasaaruhu xigto hoose ay yihiin. 8, Kamaal Guutaale, la taliyaha dhanka amniga ra-iisul wasaaruhu, wuxuu kasoo jeedaa beesha Habargidir Saleebaan ayuu kasoo jeedaa. Magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaruhu wado la tashadii ugu dambeeyay ku aadan magacaabista liiska golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare Xamse laga filayo. Warbixinadeena habeennimo qodobada kaar ayaan u gudbaynaa markan. Mahad Maxamed Salaad ayaa qeybka safarka maanta ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalkaasi Turkiga, waxaana la sheegay in Mahad uu yahay safarkii labaad ee madaxweynuhu raacay, mana la hubo waxaa qasbaya in mar walba taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo qeyb ka noqdo safarka madaxweynaha. Aan soo koobo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hore aan warbixinadiisa idiin soo gudbinay oo warbixintii Jimcihii aan deynay ee warkeena habeennimo ku jirtay ay qeybkeedii madaxweynuhu safar uu ku tegayo dalalka Turkiga, Kenya iyo Jabuuti. Madaxweynaha wafdi uu hogaaminaya ayaa casuumad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna maanta madaxweynuhu ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wada hadallo yeelan doona kana wada xaajoon doona xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood, amniga, ganacsiga, iskaashiga miro dhalka ee labada dal ay wadaagaan, ayagoo ka wada hadli doona sidoo kale arrimo badan oo xaaladda Turkiga iyo Soomaaliya ah. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu la kulmi doonaa jaaliyadda ku nool dalkaasi. Sidoo kale intuu madaxweynuhu ku sugaya dalkaasi Turkiga waxaa la sheegay inuu qorsheynaya inuu tago waa inuu la kulmo hay-adaha samafalka ee ka jira dalkaasi Turkiga, kuwaasoo kala hadla caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waa safarkii labaad ee madaxweynuhu kaga baxo Soomaaliya tan iyo markii la doortay 15-ka bisha May, 5 cisho uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer oo shacabka labada dowladoodba ay hadda yihiin kuwa saaxiibtinimo dhow ka dhexeysa. Turkiga waxaa lagu xasuustaa garab istaagoodii ay u muujiyeen walaalaha Soomaaliyeed markii dhibaatada xoogga leh ay wajaheen 2012, xilligaas oo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Turkiga oo hadda madaxweynaha ah uu safar ku yimid. Safarka madaxweynaha waxaa qayb ka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Lama hubo waxaa qasbay in mar walba Mahad Maxamed Salaad uu qayb ka noqdo safarka madaxweynaha uu ku tegayo safarka dalka dibadiisa.
Laakiin Mahad Salaad ayaa qaybka xilli safarka madaxweynuhu dalka Turkiga maanta ku aaday uusan ku jirin ama qayb ka ahayn wasaaradda arrimaha dibadda oo dhammaanba laga reebay, lamana oga sababta oo wasiirka arrimaha waa kusimaha si hayaha wasiirka arrimaha dibadda looga reebay safarka Turkiga oo Mahad Salaad loogu bedelay. Dhinaca kale, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray lamacaamilka Somaliland, isagoo sidoo kale iska fogeeyay warka la xiriira in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa mar kale xaqiijiyay in Washington ay joogteynayso siyaasadeeda ee ku wajahan Soomaaliya, ayna noqonayso xuduudda Soomaaliya waa Soomaaliya hal dal u aqoonsanta, aysan jirin Soomaali kale ay aqoonsayna, isagoo sheegay in Somaliland waa ictiraaf ama aqoonsi aysan u haynin. Safiirka oo la hadlayay ee munaasabada Jimcihii ka dhacday magaalada Minneapolis oo ay ka qaybgalayeen dad badan oo Soomaaliyeed loogana dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda ayuu sheegay in Somaliland ay Mareykanka ula macaamilaan hab maamul ah oo maamul goboleed oo kale, aysan la macaamilin sida dal madax bannaan oo kale. Siyaasadeena Soomaaliya waxaan ku dabaqnaa 62 guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya xornimada qaatay. Soomaaliya hal dal ayay inoo tahay, waana Soomaaliya oo keliya, ayuu yiri Larry Andre, isagoo iska fogeeyay arrinta Somaliland. Safiirka Mareykanka ayaa sheegay in aqoonsi madax bannaan iyo wadahadal toona aysan la gelin maamulka Somaliland, keliya wax walbo ay Soomaaliya u baahdaan ay u maraan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna intaasi ku daray safiirka Mareykanka intaasi beddelkeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka Soomaaliya kula macaamilay uu yahay in Soomaaliya tahay hal wadan, hal dal oo ay og yihiin oo keliya ayna la macaamilaan. Dhinaca kale, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya jooga Larry Andre ayaa ku jira waqtigii ugu dambeeyay ee waayihiisa ka shaqeynta. Danjirayaasha Mareykanka ayaa min laba laba sana ka shaqeeya Soomaaliya, kadibna waa la bedelaa. Larry Andre horey wuxuu u bedelay safiirkii hore ee Mareykanka Donald Yamamoto oo Soomaaliya ka shaqeyn jiray, kaasoo ugu dambeyn la bedelay markii 2021 uu Farmaajo u dhaqaaqayay, waa 2020 markii Farmaajo muddo kororsiga u dhaqaaqayay. Koox takfiir ah ayaa hub aruursi ka bilowday deegaanada Puntland iyo tababar qarsoodi ah, iyadoo dhalinyaro badan ay qoranayso. Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka duwan kuwii hore oo koox takfiir ay ka bilaabeen deegaanada qaar ee maamulkaasi. Kooxdan ayaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxay ka bilaabeen xarun dadka lagu takfiiriyo laguna bedelo oo cashiro kala duwan lagu siiyo. Kooxdan ayaa tababar siinaysa, hub aruursanaysa, balse hadda waxaa la bilaabay wax ka duwan sidii hore, waxaana la sheegay in xitaa loo tababarayo sida shiishka dadka loo toogto, qaraxyada iyo weliba sidoo kale sida dagaalo lagu qaadi lahaa magaalooyinka nabdoon. Ila muhiim ayaa inoo sheegay inay bilaabeen iibsiga hubka iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed fikirkooda la marar habaabiyo oo fikro kale oo xagjirnimo lagu beero. Sida suuqa madow hubka lagu kala iibsanayo deegaanada Puntland ayaa la sheegay in laga dareemay kadib markii sare u kacay qiimaha hubka ee Puntland lagu iibiyo. Laamaha ammaanka Puntland weli maysan ka jawaabin qorshaha kooxdan takfiirka ah ee hub aruursiga ee dhalinyarada fara badan ku qoranaysa deegaanada Puntland. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dallacsiiyey saraakiil ciidan oo muhiima. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmo safar ah ku jooga degmada Dhobley ee Jubbada Hoose ayaa maanta dallacsiiyey saraakiil ciidamaha, isagoo sidoo kale tababar u furay askar si qarsoodi ah tababarkan u qaadanaya. Kulankan waxaa madaxweynaha ku welinayay wasiirkiisa amniga ee Jubbaland Jenaraal Xuseen waa Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, gudoomiyaha maxkamadda sare Cabdishakuur Sheekh Axmed iyo weliba xeraalyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Dhobley iyo xubno kale. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ciidanka iyo saraakiil kale ayaa qeybka xubnaha la dalacsiiyey. Waxaa la sheegay in ahayn saraakiil militari ah oo tababar u socday oo lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale tababar qarsoodi ayuu furay, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe degmada Dhobley uu ka wado abaabul ciidan oo xoog leh, isagoo rabaa in awoodda ciidanka uu aada u kordhiyo. Muddo hal toddobaad uu Axmed Madoobe ku sugan yahay degmada Dhobley ee Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda degmada Dhobley iyo sidoo kale tababarka ay qaateen. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa darajo mid laba xidiga u dilacsiiyey saraakiil oo ku jirto haweeney, sida ka muuqatay sawiradii lasoo qaaday. Waa 1200 oo kale oo askar dhalinyaro ah ayaa la sheegay in Axmed Madoobe oo tababar u furay, kuwaas oo iyana tababarkoodu socon doona muddo 6 bilood ayuuna tababarku socon.
Doonaa kadibna waa lasoo gabagabeyn doonaa safarka, kadibna waxaa lasoo gabagabeyn doonaa tababarkooda. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka qortay degmada Dhobley iyo weliba deegaanada kale ee Jubbada Hoose hoos yimaada, isagoo rabaa awoodiisa ciidan inuu sare u qaado. Lamana hubo ujeedka ka dambeeya xilli mudaxileedka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mudaxileedkiisa sharciga ay ka harsan tahay wax ka yar ilaa iyo 1 sano iyo 7 bilood ay ka harsan tahay marka loo eego mudaxileedkiisa sharciga ahaa waqtiga doorashada laga joogo. Laakiin sidaas ay tahay, hadda Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu ku howlan yahay abaabulka ciidamo, qorasho, tababar iyo dalacsin ciidamo ah, isagoo sidoo kale la sheegay inuu hub fara badan oo kala soo degayo dekada Kismaayo, hubkaas aan la ogeyn halka uu kaga imaaday, laakiin waxaa la sheegaa Kenya dhankeeda inuu hubkan uu kasoo gaaray. Habeen wanaagsan, warbixinadeena habeennimadeena halkan kusoo koobayna saaxiibayaal.